Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya tiro odayaal ah oo shalay lagu xiray gudaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo taageero u muujiyey maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Odayaasha la xiray oo gaaraya ilaa iyo 10 oday ayaa shalay waxay shir jaraa-id ku qabteen magaalada, waxayna kasoo horjeesteen qorshaha dowladda ay ku wajahayso xaaladda Jubbaland, waxaana lasoo wariyey in ay xireen ciidanka booliska Garbaharey. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada iyo ciidanka booliska oo ku aadan xarigga loo geystay odayaashaasi. Dhinaca kale, Jubbaland oo ka hadashay xarigga odayaasha ayaa si weyn waxa ay u dhaleeceysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo intaasi ku dartay inay tahay ujeedada burburinta maamulkaasi. Waxaa kale oo jirtay in maanta ay Jubbaland sheegtay in la afduubtay Axmed Xuseen Jaamac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee degmadaasi, kaas oo ay sheegtay in lagala baxay gurigiisa. Xiisada Muqdisho iyo Kismaayo ayaa u muuqata mid soo laba kacleyneysa, waxaana huriyey bayaankii kasoo baxay shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu sheegay in loo baahan yahay in sharci loogu wajaho xaaladda Jubbaland. Xaaladda Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa loo xil saaray inay ka tala bixiso Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu isku raacay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ay talo soo jeedin keento xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan dastuurka dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed oo sharci ah, ayaa lagu yiri qodobkaasi.